Waxay farxad weyn noo ah inaanu idinkala soo qayb galno xafladda qalinjabinta dafcadda 11aad ee Jaamacadda Sanaag. Waxaan ku faraxsannahay in jaamacaddu duruufihii halka ka dhacay gobolka ay ka badbaaday. Waxaynu nahay qaran cusub oo imika dhismaya. Marka qabyadu way iska jirtaa, jaamacadaheenna qabyadu way ku jirtaa. Dadaalkaa dadku dadaalay, howlahaa bilaabay bay ka bilaabatay jaamacaddu si la sheegayo. Maantana dee waa jaamacaddii Sanaag oo dafcaddii 11aad baa ka baxday. Waxaan kaloo bogaadinayaa runtii, waan is leeyahay maamulka gobolka, maayarka iyo barasaabka iyo dhammaan maamulka gobolku, in gobolku dego oo mar labaad nabad ku soo noqdo qeyb bay ka ahaayeen. Anigu halka waxaan u imi shirkii nabadda gunaanadkiisii. Waxaanan u mahadnaqayaa qof kasta oo reer Sanaaga oo ka qayb qaatay in nabaddaasi iyo shirkaasiba. Codsiyada jaamacaddu soo gudbisay dhammaantood waanu tixgelin doonaa. Waxaanu jecelnahay inay qoraalku soo gudbisaan haddii aan la yidhaahdo. Kolleyba way soo kala horeyn doonaan. Waxaan is leeyahay jaamacaddu waxaa mudnaanta koowaad kolleyba aniga say la tahay in jaamacadda la sugo dee dhulkeeda oo dayrkeeda la hagaajiyo, maadaama ardayda ay badan tahayna kalaasyada in la kordhiyo, wixii kalena kolba si loogu dari karayo loogu daro. Wixii kale codsiyaa waxay ku jiraan ma kolley codsigii soo gudbiyey boqorku ee shaksiga ahaa, inkastoo laga yaabo kalaba kale inuu ku dhex jiro dee hawshiisu, laakiin codsigii boqorkana ila mushaharadeeda macalimiinta ka bixiyana waan aqbalay kaas. Jaamacadda waa waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Waa jaamacadda gobolka waa la dhisaynaa, waa waajib qaran. Waan mahadnaqayaa wasiiradii iyo dadkii ka soo jeeday gobolka ee iyaguna ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan. Qarankiinu wuu idiin maqan yahay, jaamacaddana waa laydina dhisayaa. Codsigiinii ahaa macadka cilmi baarista beerahana waa tixgelinaynaa, waana fulin doonaa haddii alla yidhahdo, haddii alla yidhahdo. Gobolkani khayraadka ugu badan baa ku jira dalkeenna marka la eego xagga beexbeerista. Dee waa isaga ugu juqraafikali ugu weyno, waa wuxuu leeyahay dhul aada iyo aada u badan oo ku munaasiba waxbeerista. Wuxuu leeyahay 400 oo kilomitro bada oo inaan ka faa'iidaysan. Wuxuu leeyahay macdantii, waa dhul ku wanaagsan dalxiiska, waa dhul dihin dhammaantii. Waxaan haddii nabadda aynu sugno, maalgelinna waa la helayaa, horumarna waa la helayaa, mashaariicna waa la helayaa. Safarkii shaqe aan ugu talagalay gobolka Sanaag iyo Soolba waan usoo noqon doonaa. Mashaariicdii xukuumaddu ugu tala gashayna waanu keeni doonaa haddii alla yidhaaha ee bilowga ahaa. Sanad walba dee wixii suurtagala horumarka dalka qorshu ku socdaayo, qorshahaasaynu qorshayn doonaa. Guud ahaan waxaan waafaqsanaya uun in la nidaamiyo tacliinteenna sare oo la mideeyo. Xukuumaddu siyaasaddeedu waa taas: manhaj isku mid ah, wakti isku mid ah, imtixaan isku mid ah. Ardaydu waa inay u siman yihiin fursadaha, hadday scholarship yihiin, Oo ardayga Sanaag jooga oo la siman yahay ka Hargeysa jooga, oo ka Boorama jooga oo la siman yahay ka Sool jooga. Waxaan bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo guddiga tacliinta sare oo runtii intii aan 10-kaa bilood arkayey dadaal dheeraada sameynayey siday u hagaajin lahaayeen ama u reform garayn lahaayeen nidaamkeena waxbarashada sare. Facultiyada cusub ee ku salaysan khayraadka gobolkana, insha Allahu, dee jaamacaddu way gaari doontaa waktigii ku munaasiba haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in ardayda qalin jabinaysa badidoodu ay habla yihiin. Waxaan si gaar oo bogaadinayaa dhammaan ardayda qalin jabisay iyo waalidkooda iyo mar labaad macalimiinta iyo maamulka jaamacadda. Insha Allah waan idiin ducaynaya. Waxbarashaduna halkaa kuma dhammaato, maadaama masterskii la bilaabay, ardaydu waxay fursad u haysataa inay dee masterskiina ay ku daraan iyagoo guryahoodii jooga. Waa nasiib wanaag in ardaygu gobolkiisii ama magaaladiisii ka helo waxbarasho sare. Xilliyadii aanu anagu dugsiga sare ka baxnay, Xamaroo quraa jaamacad lahayd Soomaaliya o dhan ba marka la isku daro. Marka qof kasta wuxuu ku khasbanaa inuu Xamar tago. Laakiin maanta dee gobol waliba jaamacaddii way gaadhay. Jaamacada dee qaran baanay noqonayaan. Dadweynuhu inkastay bilaabeen, waxaa la soo gaari doonaa in qaranku la wareego jaamacadda oo uu kabo oo uu dhiso oo librariyadeeda iyo laboratoriyadeedaba jaamacadda uu qaranku u helo inuu awood u helo. Cilmi baadhistu waa muhiim, hadday waxbarasho, hadday tahay beero, hadday tahay caafimaad. Marka cilmi baadhisuhuna waa waxyaabaha kordhiya. Maaha inaad qalin jabisay, laakiin researchku waa muhiim. Marka ardaygu waa inaanu waxbarashadiisii ku koobin inuu qalin jabiyey. Qof kastaana cilmi baadhis buu samayn karaa. Jaamacadaha duniduna waxay u kala horeeyaan inta cilmi baadhisood ay sameeyeen ayaa lagu tixgeliyaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idiin ducaynayaa.